Qodobkaynu ka hadlaynaa maanta waxa weeye qodobka dhaqaalaha. Dhaqaaluhuna waxa weeye waxa ummadi ku horumarto ama dad ku horumaro waa dhaqaale. Adduunka sida loo kala dhaqaalo badan yahay ayaa loo kala xoog weyn yahay. Dhaqaaluhuna wuxuu ku u baahan yahay oo lafdhabar u ah wax soo saar, in dadkaasi ama dalkaasi uu yeesho wax soo saar. Wixii uu soo saaro ayuunbaa horumar gaadhsiin kara, laakiin wax loo soo waarido oo debadda looga keeno, inflation iyo dhaqaale xumo iyo dhaqaalahoodii oo baxa iyo khayraadkoodii oo lagu beddesho waxyaabo aan micno lahayn oo aan waxba u korri karayn, laa yusmin walaa yuqni min aljuuc, aan waxba baahi tiri karayn ayaa lagu soo dhoofiyaa. Laakiin qofku markuu isagu dalkiisa wax ka sameeyo, waxa uu sameeyo oo beero oo uu dhoofiyo, ayaa dhaqaalihii ka soo baxaayo oo dhaqaaluhu ku xidhan yahay. Waxaa laynu ku tilmaamaa dalalka ugu faqiirsan, aad iyo ugu faqiirsan, waxaana laynu ku tilmaanaa haddana dalalka ugu khayraadka badan oo khayraadka bad iyo berriba leh, khayraadkoona uu ka buuxo dalkooda, ama macdan ha noqoto, batrool ha noqoto, kalluun ha noqoto, xoolo ha noqoto, xoolo nool ha noqdeen, wax kasta ha noqdeen. Marka maxayna haysta? Ma dhaqaale xumayna haysta? Ma dal xumayna haysta oo inaan dalkeennu aanu u ahayn, maxaanku idhaahdayey, favorable wax soo saarkii? Maya, intaa midna inama hayo. Dal baynu leenahay wey ballaadhan oo fertile ah, bad baynu leenahay dheer oo ilaa iyo 500, 600 oo kilomitir ugu yaraan ah, kalluunkuna aada uga buuxo. Caalamka kalluunka caalamka oo dhami uu isugu soo ururo. Waxaa li xeebteennaasuu ku dhalaa, min Lowyacaddo ilaa iyo Ceelaayo ayuu ku dhalaa kalluunka baa lihi gebigiisuba. Horumarka intaa la eg iyo dalka intaa la eg innagoo haysana ayaynu ka gaajaysannahay, waa nasiib daro. Waxaa Somaliland u baahan tahay wacyigelin, inaynu un laga hadlo. Reer Xamar, reer Maymay, af Maymayga waxaa la ohan jiray, waxaan maqli jiray, af waa kane may lagu aamay bay yidhahdaan. Waa maxay micnaheedu? Baan waxaa la yidhi afka waa laga hadli karaa wixii la doonee, dee maxaa la qaban karaa? Laakiinse war inaynu inta in laga hadlo uun, laakiin aan ficil lagu darini waxba ma tarto. Dadku iyo dalku wuxuu u baahan yahay in dalka la badbaadiyo, dadka la badbaadiyo, jiilka soo socda oo carruurteenna, carruurtoodu caalamka dee rag baa u shaqeeyey carruurtooda. War inaynu ubadkeenna u shaqayno oo mustaqbal uga tagno oo aynu tusno waddada saxa ayaa loo baahan yahay. Dhaqaalahana aynu, maxaanku yidhaahdayey, meeshii si aynu wax u soo saari lahayn aynu ka faa'iidaysano baddeenna iyo, maxaanku yidhaahdaye, dhulkeenna aadka u ballaadhan oo weliba u ah favorable inaynu 12-ka sannadoodba wax beeran karno ama aynu wax la soo bixi karno, hadday kalluun noqoto, hadday khayraad kaleeto noqoto, hadday macdan noqoto, hadday wax walba noqoto. Aqoonteedii maanta waxaan filayaa inaynu xitaa ilaa macdanta iskaga filannahay. Rag badan oo baan ka dhegaysanayey Somalilanderista oo shirkada u soo shaqeeyey petroleum oo ceelal qoday oo Imaaraadka ka qoday oo Sacuudiga ka qoday oo Libiya ka qoday oo Facebooka ku wada jira oo aqoontii leh. Waxaynu u baahan nahay inaynu ku fekero sidii aynu dalkeenna wax ugala soo bixi lahayn oo inaanu ka sugin jooyad bariisa iyo, maxaanku idhahdaye, daqiiq iyo sonkor dibadda laynu ka soo dhoofiyo. Aynu dalka ha loo taliyo. Maxaanku idhahdaye, nimankan tijaarta ana dowladdu ha isugu yeedho, ha la shirto, ha la yidhahdo: war systemkan lacagtiinan aada dhagaxa iyo maxaa iyo dhoobada gelinaysaan. Nin walbi wuxuu leeyahay 34, Hargeysa wuxuu ku leeyahay 30 daarood, Berbere 30, Burco 30. Tijaarteennii waaweynay, Dahabshiil, Oomaar, giddigood ay ku wada leeyihiin. Dhagax weeye, waa dhagax, waa dhulka geliya ha la yidhaahdo oo beero sameeya oo, maxaanku yidhaahdayey, dadkana shaqaalahana ha loo sameeyo, maxaanku yidhaahdayey, shaqo abuuris, lacagtana ha laga faa'iideeyo.